Kulankan su'aalaha ay ku weydiinayeen Guddiga Difaaca ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka Jenaraal Aadan Cilmi Indhaqarsho ayaa waxa ay weydiinayeen su'aalo la xiriira difaaca dalka iyo arrimo ku saabsan ciidanka xoogga dalka. Xogayaha Guddiga Difaaca ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Warfa, ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in Guddiga Difaaca ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya su'aalo ay weydiiyaan Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka.
Waxaan kaloo rabaa inaan on the recordka maanta ay tahay bisha Sebtembar 27-keeda 2018-ka ay tahay really maalin aad iyo aad muhiim u ah, anagoo ka jawaabayna muhiimadda ay leedahay kulankii dooda amniga in maanta hor imaatiin guddiga difaaca. Waxaan u gudbaynaa, waxaan rabaa inaan xuso ciidanka maalin har iyo habeen u taagan iyagoo duruufaada ku shaqaynaya, inaan guddiga difaaca uu garab taagan yahay una hambalyeynayo. Waxaan rabaa guulaha waaweyn aa ka soo gaarteen dib u xoreynta inaad magaaladii Marka haddana ka shaqaysiin waddada u dhexaysa Marka iyo Xamar in lagu dadaal loogu jiro, iyo in aad dadaalo kale ugu jirtiin sidii waddadii Leegay Xamar loo furi lahaa. Marka waxaan rabaa inaan idiin hambaliyeeyo, inaan idin garab taagannahay. Waxaan idinka codsanayaa intaan su-aalaha u gudbin in qarashka miisaaniyadda 2019-ka, 2018-ka miisaaniyaddii 32% 30, 32% ayaa loo qorsheeyey ciidamada. Waxaa jeclaan lahaa in laga kordhiyo. Dalkan dagaal ayuu ku jiraa.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in kulankan su'aalo la xiriira howlaha shaqo ee wasaaraddaasi ay weydiiyeen Guddiga Difaaca ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo guddiga difaaca ee baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo ahaa ku wajahnaa maalmihii arrimihii ay soo jeediyeen golaha shacabka ee ku aadaneed amniga iyo difaaca ee dalka. Waxaana ka wada hadalnay sidii aan u dardargelin lahayn wada shaqeynta guddiga difaaca iyo wasaaradda iyo howlaha noo yaalla inaan qabanno iyo sidii aan ku horumarin lahayn difaaca dalka ayaan ka wada hadlaynay. Maanta wuxuu ahaa wejigiisa koowaad, waxaanu ku ballansannahay wejigiisa labaad maalinta Sabtada ah, insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha Guddiga Difaaca ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Xuseen Carab Ciise, ayaa dhankiisa sheegay in kulankan uu ahaa kulan su'aalo ay ku weydiinayeen Taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka iyo Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga.
Difaaca golaha shacabka iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaa ogtihiinba, annagu waajibaad dastuuri ayaan ku leenahay inaan waraysanno, maadaama korjoogtaan ku leenahay iyo la xisaabtan. Talabaad waxay ahayd waajibaadka ay noo direen golaha shacabka iyo arrimihii amniga laga hadlayay maalmahan oo dhan ee ahayd inaanu bal waraysanno hay-adaha ku shaqada leh amniga. Tii baa noo socota maanta, si fiican baan isu waraysanay. Waxaana lagu ballamay in Sabtida laisku soo noqdo, maadaama uu programku aad u dheer yahay. Marka insha Allah Sabtida markaanu saragno aan dhammaystirno xog waraysiga, dabeedna markaasaan report ka soo saari doonaa. Aad baa mahadsantiin.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.